Assalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin baynaad fiicantiin baan rajeynaya. Maanta waxaan sii wadaynaa taxanaheena yaraaye xaraabaha badnaa. Saaxiibayaal, sidaan iskula daawano, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana iloobin inaad leegta dhex kaga siiso, sidoo kale 250K wax yar baa inooga hadhay, subscribe inaga hubi. Dambeyna markaa qolkii qoraaga ayay soo geliyeen, isaguna markaa haba yaraatay kamaba heshiidayna, qalinkiisa ayaaba xabad isku bedelaya, dhac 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 ayaaba kaga siinaya, dhammaantoodna dhulka ayayba ku daadanayaanba. Marka way kasoo laabanaa, islamarkaana riwaayad ay qoreen baabay noqonaysaa arrinkan. Riwaayadiina markaa waxaaba loo gudbinaya qolada iskuulka, aad bayna uga helaysaaba, waayo iyaga dhammaantood ka atoorayaal. Markaa xiisadahoodii ayayba dib u bilaabayaana, kuwan horta dhibaato kamaba baxaana. Kii lii ahaa giim buu ku mashquulaya, haba yaraatay iyaga umaba soo jeesanayo. Xataa inantii waxaan ku yidhi dagaalyahanada hayda la baray waxoogaa isku yara haysteen inay sir fahmeenna macalwa uu ka mashquulaya. Iyagiina markaa waxayba go'aansanayaan giimkan inay ka hortagaan. Kadibna waxay soo odhanayaan bal waxaan tijaabiya giimkii ayayba tijaabinayaan, iyagiina addicted bay ku noqonayaan, xataa xiisadihii waabay ka habsaamayaan. Kadibna markaa isagii waa la odhanaya baleeg annaga baadna qaadsiisay. Kadibna markaa caqabadaha giimka ayaa ay falanqeynayaan, waxaana odhanayaan giimkan horta ninkii sameeyey unbaa lacag ka sameynaya, inagu haba yaraatee waxba ka faa'iidayna, wada arkay waqti lumis, waxaan hayna kama helino. Ugu dambeynna markaa ra'yigooda waa uu qaadanaya, dhammaantoodna waabay iska joojinayaan. Kadibna markaa inantii uu jecla ayaa u tegaya si uu raaligeliyo, mise iyada laftarkeeda giimka ayay baranaysaa, waxaana korsanay waqti kuuma hayaba, isagiiba yaabayaba. Markaana waaba isaga tegaysaa. Isla maalinkii xigtayna tartan heeseed baa lasoo dejinaya. Kadibna markaa inantii muushayd ayaa odhanaysa waabaan ka qaybgelayaaba, idolka ayayna u tegaysa, waxaana ku odhanaysa waxaan u baahanay inaad hees yaroo kaaliska aragay bartay. Isaguna waxa odhanaya dhimalo waa lagu baraya, ha werweri, laakiin English baa lagu baahay inaad waxoogaa soo yaro barto, ugu yaraan I love you da waa inaad kasoo adkaataa. Iyaduna waxay odhanaysaa ka werwerin. Daniel bay u tegaysaa, islamarkaana I love you dii buu u fadhiisinaya si fiicanna markaa wuu u barayaa. Isagoo marka I love you dii baraya ayayba inantii halka kasoo arkaysaa, iyadiina marka xoog ayuu masaaraysaa, weliga lawa jaxashay. Kadibna meesha waba isaga dhaqaaqaysa, maba dhegeysan kara waxaan baa odhanaysaaba. Ugu dambeyna marka waqtigii tartankii ayaaba la gaadhaya. Tartankiina markaa waa ay ka qayb galaysa, cod dahaba ayaa ay muujinaysa. Iyadoo sidaa tahay haddana lamaba dooranayo. Kadibna idolki waa uu naxaya, waxaana odhanaya aniga booska waa ka tanaasulaya, kowdhaha cid kale markaa ha la siiyo. Kadibna markaa waxaaba la siinayaaba inantii muushahayd, waxaana la odhanaya isku soo diyaari qaybta tartanka labaad. Iyaduna waxay odhanaysaa diyaar weeye. Kadibna markaa Daniel ayay u tegaysaa, waxaana ka codsanaysaa inuu tartanka kala qayb galo oo heesta la qaado. Inay laakiin ka codsato waabay ku khaldaneed. Kadibna markaa heesta dhankeedii ayaa ay ka qaadaysaa. Markii laga helay unbaa Daniel mikrofoonka lagu wareejinaya, meesha wuu ku ciyaaraya, khalaas. Ugu dambeyna markaa iyadii waa xanaaqa sakiina, markaa way eryanaysaa, nacaabkoodiina dib ayaa usoo laabanaya, waba higaadinaysaa, waxaana ku odhanaysaa balaya ku yeedhato, waaba ku necbahayba. Isagiina markaa dhankiisa ayuu ka adkeynaya oo haba yaraatay laba hadlaya, dhankaas ayuuba iska marayaaba. Dambeyna markaa maalinkii xigtay ayaa la gaaraya, iskuulka ayuuna imanaya, mise waxaanu arkaynaaba inantiisu ahayd. Iyaduna markaa jacayl, warqad jacayl bay u qoraysaa, kadibna buugga ayayba u dhex gelinaysaa. Buuggan markaa riwaayada ayuuba ka sheekeynaya, inankii ayuuba u dhiibisay. Isaguna waxuu ku odhan anuu haba yaraatay riwaayadaha ma aqriya, iska aqriyay kan ku odhanaysa wax badan baad ka faa'iidaysaa. Ugu dambeyna markaa way isaga dhaqaaqaysaa, meel halkan ay fadhiisanaysaa. Markaana waxayba niyeysanaysaaba isagoo u imi, islamarkaana jacaylkii ka aqbalay. Laakiin haba yaraatay taasi dhacmayso. Maalin maayaa kasoo wareegaya waxoogaana markaa wejigiisa waaba isbedelay inankii, inantiina markaa wayba dareemaysa, waxaana ka odhanaysaa maxaa ku helay? Marka waxay ogaanaysaaba waxoogaa aydiina xanuunsanaysaba oo ay markaa soo baxsatay. Kadibna aqalkii ayaa soo odhanaya ku celi, laakiin inantii ayaaba aqalkii kaga soo horreysay. Markaana wuxuu ka codsanaya inay ayadiisii caawiso, waayo imtixaan ayuu gelayaa, tartan baanu ka qayb gelaya. Iyaduna iska tagaya ay ku odhanaysaa, tartankiina waa uu ka qayb gelaya. Kadibna markaa ayadii iyo iyadii waa isla waalalaya. Kaana filmaayaba ku dul sameynaysa waxaaba ka mida iyadoo waxaan ku yidhi dib ugu soo laabtay Taaniyaal, oo waxaan ku yidhi ay wada baxsanaya, mar iyagoo boqortooye galaya, mar iyagoo dagaal ku jira, taariikhda dhan buu kusoo dul wareegaysaaba. Kadibna markaa way soo raacayeen, islamarkaana aqalkii walaalkeed ayayba imanayeen, laakiin aqalkii waalan ayay islaanta arkaysa, dhammaantood ba weeryanaysaa suu aqalku u waalan kara, aqalkiiba bay wada hagaajinayaanba. Dambeyna markaa Daniel waa uu soo laabanaya, islamarkaana waxaabuu rabaabay inuu aqalka la dega maalmo waxoogaa. Kadibna markaa walaalkeed ayaa odhanaya aqalka waxayna la soo degaya wiilkii Daniel ahaa. Iyaduna markaa wayba xanaaqaysa, waxaana odhanaysa noolaha haba yaraatay ismaba arki karina, waaba isku xadhaysanay. Isaguna waxau odhanayaa ka werwer, waxa uu inala joogaaba waa maalmo. Kadibna markaa waaba soo fadhiisanaya, waxaana odhanaya hortaano lacag aydi siiya ma hayo kowdhaha, laakiin aqalka kaalskaaga waan iska dhigaya, waa nadiifinaya, nidaam baan u yeelaya. Inantiina markaa waxaa odhanaysa aniguna waa waalaya, sidaan doona ayaan ka yeeli kari, waaba aqalkii. Ugu dambeyna markaa waaba soo dhaweynaya walaalkeed. Kadibna markaa qol ayaaba la siinaya. Habeenkiina markuu jira ha wax diyaari la waa ardaya, iyadiiba waxa ku heesa ka duldaaraysa, nafta ayay u keenaysaa. Subaxii meelihii uu hagaajiyo dhan bay wax ku daadinaysaa, haddana bugaagtiisa ayay wax kaga qorqoraysaaba. Iskuulkii marka ay soo wada fadhiistaana wayba ku qoslaysaa, wayna u dholo cadaynaysaa, isagana ciil iyo cadho ayaa qabanaya. Habeenkiina markaa waxa uu go'aansanayaaba aqalka inuu isaga carara, laakiin walaalkeed ayaa odhanaya istijaxa uu keliya iska joog, wax walba waa kaa raaligelinaya. Mise markaa waxaynu dareemaynaaba waxoogaa inuu xanuunsanayo. Kadibna markaa inantii wayba daryeelaysaa, sidoo kalena waxoogaa way ka fikiraysaa, si kasta ha u dhibaataysa, laakiin haddana wayba ka naxaysaaba.
Kadibna maalinkii xigtay iyagoo aqalkii jooga ayayba asxaabteeda oo dhanba aqalkii kusoo garaacayaan, iyaduna markaa way naxaysaa. Meeshana Daniel haddii lagu arko kuwana fikrad qaldan ayayba qaadanayaanba. Kadib isagii waa ay qarinaysaa. Sidaas ayayna markaa kaga dareerayaan. Waxoogaa markay wada sheekaysteen iskuulka ayay dib ugu soo laabanayaan, mise markaa dhammaantood nin kastaaba riya ayaa uu isaga jira oo maskaxdiisu waa offline. Kadibna markaa macalimadii Muusha ayay kicinaysaa, waxayna ku hoose casharka ku mariyay, iyaduna markaa maba xasuusatay, isla markaana waxoogaa way qajilaysaa, ardaydoo dhan way soo eegayaan. Kadibna marka waxaa lagu odhanaya sida wax ka bedela imtixaankana isku diyaariya. Imtixaankii isku diyaarinayaan waana gelayaan. Fasax yar oo kooban baa lana la siinaya. Dhammaantood aad bay u farxayaan, waxoogaa way isku xiisayaan maadaama kala maqnaanaya, laakiin fasaxa uga daran wax walba. Inankiina isaguna markaa casharo dheeriya ayaa uu sii qaadanaya. Kadibna markaa inantiisu hayd ayayba meesha isku arkayeen. Dhanka kale idolka isaguna jiliinkii ayaabuu bilaabaya, laakiin waxaa lagu odhanaya markan inantan ayaa kula jilaysa, waayo waxraaba oo loo baahay. Jiliinkana markaa qaybteeda ayayba ka qaadanaysaa. Mid kastaba duruufihiisa ayagoo qofka kale uga sheekeynaya. Iyadu waxay ku odhanaysaa anoo yar ayay hooyaday dhimatay, markaana aabahay gabadh kale ayuuba guursaday, walaalkay ayaana markay soo koriyay, walaalkay adduunka ugu jeclayba. Isagiina markaa qiira ayaabuu gelaya. Dhanka kale soo ayuun arkaynaa labadoodina halkan ayaa ay wax ku wada diyaarinayaan, mise markay soo baxda ardaydii ayaaba biyo ku shubay, isaguna markaa aqalkii ayuuba geenayaa. Iyaduna markaa aragtidiisa ayayba ku faraxsan tahayba. Kuwiina markaa waxa la odhanaya jiliinkiin waaba another level ba, waa loo hambalyeynaya. Marka waxayba ku odhanaysaa adigu jilinkaada ayaad ugu qurux badan tahay, mustaqbalkana jilaa cajiib ayaad noqonaysaa, bal arrinkaa kasoo fikir. Markaana waaba isaga tegaysaaba. Waxaanay la kulmaysaa Daniel, mise waxayba arkaysa in murugeysay, ayadii ayaaba ka maqan. Markaana wayba raadinayaan, mise waxayba arkayaan iyadoo xeebta fadhida. Kadibna waaba la fadhiisanayaan. Waxayna ku odhanaysaa xilliga keliyaan dareema maskaxdaydu inay caati waa markaan halkan joogo, waay ninkayga ayaa xasuusta, mar walbana halkan ayaan wada iman jirnayba. Islaanta jacaylaan inaba caadihayn ayaaba ku baxsay, iyagiina markaa niyadda ayayba u dhisayna, waana la wada fadhiisanayaan. Kadibna markaa meesha way isaga imanayaan. Maalinkii xigtayna asxaabtoodii ayayba la baashaalayaan. Dhanka ayaa xeebta ayayba tegayaan. Suuna markaa jawi kale ayayba ku jirtaa. Jacayl aan inaba caadihayn ayaa qalbiga ka dhex fadhiistay. Kadibna warqad jacayl ayay haddana mar kale isma dhiibayso u qoraysaaba isagii, laakiin isaga uma dhiibaysa, mawjadaha biyaha ayay raacinaysaa si ay ugu geeyaan. Ugu dambeyn inantii aqalkii ayayba kusoo laabanaysaa. Kadibna markaa sawiradiisa ayayba iska daawanaysaa. Maalinkii xigtayna kuwii tababaro cunto ayaa loo qaban, waxaana lagu odhanaya gejada xorbootiina waxaa doontaan sameeya. Kadibna ayralkii cunto yar cajiib ayaa uu sameynaya. Dhammaantood markii afka soo wada geliya riyo ayuu mid kastaaba gelayaaba. Intii dagaalyahanada ahaydna waxay sawiranaysaa iyadoo cunto yaroo kaaliska araga usoo samaysay jacaylkeedii lii ahaa, iyadoo laftarkeedu qalbi bay leedahay. Ugu dambeyna markaa sidaas ayayba kaga soo dhammaanayaan. Kadibna maalinkii xigtay iskuulkii ayayba soo xaadiraya. Macalinkina wuxuu ku odhan maanta iyo idhi kaalayaaba oo sidaaduu nidhi kaalamay aanu beri baa ka wado ma nagu ciyaaraysay, wuu ka baxsanayaaba. Muushiya markaa inantii jiinahaydna markaa idhalkii ayayba la farxayn maadaama alba cusub soo saaray. Sidoo kale markaa waxau odhanaya hadda hees yaro kaala iska araga ayaan sameynana, adigaana u baahan inay caawiso. Jiina marka waxoogaa way masiiraysaa, islamarkaana waba ka xanaaqasaaba. Xataa waxaan ku Muushi markii su-aal weydiisa qaxbay ka yeedhsiinaysaaba. Dhanka kalena markaa inantiisu hay waxayba u imanaysaa Daniel, waxayna ku odhanaysaa arrinkani macquul maaha in wax laga bedela, miyaad arkayn ardaydaada kala badh waa bilaadiriis, sharcigaasna waa mamnuuc in la jabiyo. Isagiina markaa ardayda ayaa ula hadlaya, laakiin Muusha haba yaraatay dhegeysan mayso. Waxaana ku odhanaysaa tartan baan qabsana, keena badiyuunba amarkiisa la qaadanaya. Ugu dambayna tartankana waa militariba, xabada ay isla dhacayaanba. Kadibna marka waxay xabado badan isla dhacaanba iyadii ayaa laga guuleysanaya, isaga ayaana markaa guuleysanaya. Xoogaana markaa way murugoonaysaa. Ugu dambayna markaa dareyskooda waa ay soo xidhanayaan, mise maanta waaba maalinkii dhalashadii Daniel, xaflad ba u dhigayaan kaaliska araga. Isagii macalwo u qaadan waayaya. Ugu dambeyna markaa filimkooda khiyaaliga ahaa ayayba iska wadanayaanba, khaaqdii ku dhex jirtay khiyaaligooda way wadaleynayaanba, kolba midba la dilaya. Kaana maalmayaaba kasoo wareegaya. Dhanka kale soo ayaynu arkana, islamarkaana macalintimaloof ayaaba u yeedhiyo, waxaanu ku odhanaya si fiican i dhegeysa, ardayda qish ayaa la siiya, waa inaad si fiican usoo baadhaa cidda qishka bixinaysaa. Ugu dambeyna marka iyaduna baaritaan badan ayaa ay gelaysaa, arrinkana Daniel ayayba la wadaagaysa, waxaana odhanaysaa mataanaha ayaaba ka shakisanahay. Kadibna marka mataanihii ayay dabagal badan ku sameynaya. Danielna dhankiisa ayaa uu kaga sameynaya, mise habeen marka uu soo dabageliyay unba arkaya suuyo daba socota. Kadibna way is arkayaan, waxay odhanayaan ina mar labadiinaba shaqada wada haynaa. Markaana mataanihi oo mid saddexaad wuxuu dhiibaya ayaa arkayaan, kaana wejigiisa si fiican uma arkayeen. Maalinkii xigtayna fasaladii ayay dib ugu soo laabanayaan. Timolofna waxaa odhanaya imikaba ninkii qisha waa u dhamaatay. Inantii Muusheed waxay odhanaysaa qish baaba ku noolayba, mataanihii u tigsa qishkaygiibi ayay ku odhanaysaa, qishkii ayayba kasoo qaadanaysaa. Fasalkii sidaada u soo galaan haddana macalin Timolof wuu imanaya, waxaana ku odhanaya imikaba qofkii qishay sidaas ayaaba iskuulka lagaga ergiyaa silaali. Laakiin inantan Muusha ayaaba laydhaa iyadu waxaaba yaratay ma qoraysa qishkeedii oo dhanba caagada ayay kusoo qoranaysaa. Imtixaankiina marka waaba loo fadhiisanaya, suu ayaa dareemaysaa, caagadii ayay ka qaadaysaa, waxaana odhanaysaa talo sideebay wuxuu qorqoray haddaba imika. Ugu dambeyna markaa imtixaankii waa ay kasoo dareerayeen. Kadibna markaa kili ahaa ayaaba tartan orada geliyay, iyaguna markaa wayba dhiiri gelinayaan. Suugiya galaaskeeda ayuuba la tartamaya, laakiin meesha khiyaamo ayaa ka dhacaysa, mid ayaana tuuraya, iyagiina markaa wayba xanaaqayaan. Suuna markaa waxay odhanaysaa anigu ardayda haba yaraatay waxba ma samayn waayo, haddii aanad cabsanayn mid kale inoo qabo. Tartankii ayaa lagu celinaya, dib U guuleysanayaan kooxdii Muushe. Maantoodna markaa wayba farxayaan. Ugu dambeyna maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya walaalkeed, iyadoo haba yaraatay uu quracsan ayay iska tegaysaa. Isagii waabu yaabay, waanu soo dabagelaya, mise iyagoo Daaniyaal wada socda ayuu arkaya. Kadibna markaa wuxuu odhanaya hadda laga bilaabo gacan aamina ayabad ku jirtaa meeshana. Markaa waaba isaga tegaya. Ina markaa dhakhtarkii ayayba tegayaan, islamarkaana ayiidii haba yaraatay way diidaysaaba inay wax ka maqasha neersi meesha joogto. Markaa iyagii yimaadaan wayba ku farxaysaaba. Markaana waqti qurux badan ayay la qaadanayaan, cuntadiina markaa dawadu ugu daraya, waana cabaysa. Kadibna waaba ka imanaya, laakiin maxay kugu taallaa islaanta meesha way ka baxsanaysaa. Markaa ayaa xeebta iyo ay tegaysaa, laakiin doorkan hadalkeedu dardaaran dardaaran ayaa u eegay. Ugu dambeynna markaa waaba dhimanaysaa. Labadoodiina markaa aad ayay u murugoonayaan, waayo mid walba xasuus gooniya ayay u lahayd. Ugu dambeyna markaa waxaaba soo baxayaba Daniel aabihii. Waxaanu ka odhanaya imtixaanka marka lasoo dhejiyay meesha waaba kaa kaxaynaya. Isigana marka waxuu ka xun aabihii isagoon haba yaraatay la tashay inuu go'aan degdega afka kasoo geliyo, waanu aqbalay. Markaa ardayda ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanay aad baa uga xumahay inaa idinka tago, arrinta soo baxday ayuu sheegaya. Ardaydii oo dhanna marka way macasalaameynayeen, inantiina markaa wayba murugoonaysaa, laakiin ma dareysiinayso. Kadibna markaa waxuu ku odhanaya waraqadahan adiga ayaan kuu diyaariyey, iska yara diyaariyaduna. Wuxuu ku odhanaysaa haba yaraatay aniga ay naxariisana odho iska bax. Markaana waa iska tegaya. Markaana imtixaankii ayaaba lasoo dhejinaya, kaalinta 100aad ayayba gelaysaa. Maadaama ay xoogaa soo yara dadaasha, haddana waa hooseysaa, suuna jaaniska ayay ka faa'iidaysanaysaa, wayna ku jeejeesaysaa. Halkii ayaana halkan kasoo boodaya, waanu difaacaya. Waxaanu ku odhanaya madaxaaga marnaba hoosugeyn, waad sarraysay, waayo markan caqligaaga ayaad kaashatay, si kastood u hooseyso doorka waad u sarraysayba. Kadibna markaa habeenkii ayaa la gaadhaya, islamarkaana waqti qurux badan ayay wada qaadanayaan. Waxaanu rabaa inuu jacaylkiisa u sheegtay, laakiin waxa uu dareemayaa keliya saaxiibtinimo, wax ka badan inaanay u hayn, waanu iska daynaya. Ugu dambeyna maalinkii xigtay ayaa la gaadhaya, inantiina murugo badan ayaaba ka muuqata, sidii hore uma firfircoona. Markaana waxay odhanayaan waxaasoo dhan waxa uu sababa Daniyaal tegitaankiisa darteed, waxa u baahannahay noolahaas inuu safarkaa kansalay, inantana markaa la kulmo. Kadibna markaa ballan ayaa u qabanaya, mid kastaaba ka kale ma oga, mise meel ayaaba lagu kulminayaa. Iyagiina markay sarkaan wayba yaabayaan. Kadibna markaa runta ayuu u sheegaya, waxaanu ku odhanaya safarkan aabbaha iyagu qasbeen uu marnaba raalli kama aha, laakiin hadda laga bilaabo marnaba kaa tegi maayo, garabkaaga ayaan ahaanaya. Sidaaduu sira jacaylkiisa ugu sheegay ayuunbay kuwii kaloo dhan halkan kasoo baxayaan, waa u hambalyeynaya. Isagiina markaa waa u qoslaya, dhammaanna markaa way wada qoslayaan. Farxadiina dib ayay usoo laabanaysaa. Maalinkii xigtayna haddana tartan orada ayay ka qaybgelayaan, aad ayayna markaa u farxayaan. Xasuuso qurux badanna markaa wayba iska duubayaan kuwan, saaxiibtinimadoodu another level ayayba ahaydba. Tinimada marka walaaltinimada dhaaftay wax ka macaan male. Markaas ayaanu taxanihayni ku dhammaaday. Saaxiibayaal, ha iloobina like-ta, sidoo kale subscribe-ka ha iloobin, gambaleelkana furo. Waxaa idin leeyahay nabadeey. Ugu dambeyna markaa weyba kasoo daba cararsa, laba gaadhi ayaa iska hor imanaya, labada gaadhi xataa weyba kala ereysa. Kadibna waxay ku onaysa wiilow dhegeyso, runtaa kuu sheegay siday wax u dhacaan anugu haba yaraatay garanmaya, laakiin mar qura ayaa uu qalbigaygu dhaqdhaqaaqay. Ugu dambeyna waxaa meesha arkay aniga oo ku jecel, marka waa ku jecelahayba. Kadibna marka waxayba ka sugaysay inuu jawaab siiyo. Intuu sidaa u eego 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 ayuuba isaga dhaqaaqaya, wuuna iska dhaafayaaba.